Haa, islaami waayama waxa waaye waxa noocaas oo unprofessionalka ah oo kamarada ula daba ordaya dadka oo dadka jirkooda soo duubaya. What the hell is that? Maxay tahay waxaas?
Okay,
Caloosha maanta calool bini aadam calool waxay ahayd muxuu ahaa, maroodi.
War gabadhan African Americanka uusan xataa ahayn ya mar kiyo meesha ee salonkeeda aniga meel private ay geysaa. Naciimo qol bay iisoo xirtaa ee aniga ay geysaa for me, because way og tahay meesha publica ah oo mallka ah inaanan rabin in jirkayga iyo madaxayga iyo lagu arko. Ka waran, waa iyada ay ixtiraamayso, ilaalinayso oo qol private ay gelinayso. Qofkii islaamka ah oo Soomaaliga ahaa wuxuu rabaa dadki intuu dubo inuu soo bandhigo. Maxay tahay waxaas rabaa? What is that?
Innagu muslimada waynu sheeganaa, marka afaynu ka sheeganaa, laakiin laguma dhaqmo.
Walaalaha naagtaas xunta ah waxaa waaye businesskeeda boycott lagu sameeyo mama yaqaana. Aniga aan ku sameyna waa shamsi ku qaadnaya loo tegin wasaqada xunta.
Waay walaal, dadka gabdhaha soo duubta madowga Soomaali maaha, gabdhaha oo madowga waxaas waaye.
Dee may walaal, waaba unprofessional ba maba
Haddii codsi haddii ay dhahdo ma ku duuba ay ka yeelaan madowga qaar ka yeelayaa jira moga kala
Laakiin iyada waxay leedahay gabadha waa gabar Soomaaliyeed leedahay.
Haa, laakiin bal qofkan waxa weeye
Ahaan baa loo dhaqayaa.
Iga dabageeyo, ma gabadh Soomaaliya wuxuu wax soo duubaysa mise waa ajnabi?
Haa walaal, waa gabar dadka jirka u dhaqoo gabdhaha qurxiya ah. Marka waxay ku leedahay.
Xagee weeye marka, ma wadanka gudihiisa?
Waa Soomaaliya.
Soomaaliga Soomaaliga ku hadlaysaa, waxay kala garan maaye.
Haa.
Wariyo anigu maba aragba, waxa weeye dadkaas waa iga dambeeya maaqle.
Kenya waaye meel.
Okay, hal midaan ii sheegaya. Waxa horta lasoo duubayo bini aadan maaha, waa xayawaan. Waayo wax kale anugu ma arkay mogta.
Caloolka weyn miyaa leedahay markaa?
Biniaadamka
Waxa kani saangeel oo neef laga bixiyo.
War War eerka bayaano iisoo dirbanaan eega videoga dhiyo.
Bisinka, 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 subxaan waa
Waxaasi calool ama Afrikaan ha ahaado, cadaan ha ahaadee, calool qofkii aadan ahayn waqti ku taala lama lahaba. Waxan waa xayawaan waxa kani oo
Walay maqlayaa.
Haa.
Fahmi waayaan.
Wallahi taas calool way dhaaftay gabadhaas. Adinta artida kuwa fiican ka
Walaalo, Afrika cayilkaa laga jecel yahay. Afrika cayilkaa laga jecel yahay. Haa.
Xidigta haddii buus ka soo bax gabadhaas waxay ka bixisay reaction moogta.
Way naxada xidigta, waxba wax ka yaabi.
Soo bax xidigta, soo bax.
Way waqashay gabadhaas reaction ka bixisay waaba.
Dadku xagee kala joogaan? Bal warrama, xagee kala joogaan?
Bombala inuu yaa dhici karta calool bombala inay tahay.
Ani Maraykankaan joogaa. Adi Maxamed miyaa? Intay joogtaa Maxamed oo adiga?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Haa, Muqdishoad joogtaa, maasha Allah. Aniga Maraykankaan joogaa, Minnesotaan joogaa. Cabdikariin Yurub uu joogaa. Xidigtaa in walaal xagee joogtaa adiga? Adiga Yurub inay joogta xidigta?
Baa jooga.
Ya.
Sweden.
Haa, Sweden ay joogtaa. Taliyana ma aqaan. Taliya xagee joogtaa walaal?
Ani baadiyaa joogaa, baadiye.
Haa, baadiyaha naga soo salaamaysaa. Wallahi billahi, fiiri Soomaalida inta qaarad oo lagu kala tuuray day, inta qaarad ee dadka ku kala daadsan yihiin day. Bismillah ya. Mid mid ag jooga ma laha. Hal reera waxaa arkaysaa hal family oo 10kii ciyaal ma midba meel joogo, Soomaalida laga helaa.
Haa, fiqiir ballan ma lehe, waa fiqiir Soomaaliya.
Aa, ma Ilaahay Soomaali walaal ha isku keen, ma garatay? Wadan aadan lahayn wadankaagi ma ahan. Teeda kale Maraykanka hadda waa laga qaxaya, Maraykankii cadaankii ayaa qaxaya, ma garatay?
Xaguu socdaa? Annagu nagu soo socdaan aan maynaya ilmaa.
Wallahi hadda waxay u socda, hadda waxaa arkaya gabar cadaana oo dhahaysay been baana loo sheegayay, yani they monopolize, ma garatay? Mee wadankaanay buunbuuniyeen, wadankaana maarkino the dream land ah, wadankaana the land of opportunity ah, wadankaan, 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 ma garatay? Wadankaan waxaa waaye shaqo, guriga imaane, waa shaqeyne, lacagta iyagaa dib kaaga qaadanaya. 5000 aad samaysid, whatever aad samaysid, iyagaa dib ugu celinaysaa cashuurta adeega naftaada, cashuurta maarkin oo caafimaadkaaga, biyihii, korontadii, cuntadaadii, yacni way ugu talagaleen, ma garat? Saas inaad circlekaas ugu jirtid. Marka waxay kasoo sheekeynaysay Belize meel la dhaho inay gurigeediina iska gaday, Belize meel la dhaho oo South America ay aaday, less than $1,000-na ay ku nooshahay, lacag yar aad u raqiis ah. Dadkay TikTokay soo fadhiisatay waxay dhahaysa: "Soo baxay, soo baxay, nolol qurux badan baan idiin hayaayo, kaala iska aragay, kaalaya."
Waana caddaan, waana caddaan miya?
Cadaankii hadda qaxaaya, ha, way qaxaayaan. Waxay dhaheen been bay noo sheegeen.
Dadka warqadaha lagu waalay iyo boosta iyo maarkina waxaas soo mooga adduunka waxaasaa waalay.
Soomaalida oo kale noqdeen miya?
Wallahi tigtaasi waa kusoo diraya inta qaxaysa. Mid yar, wiil 21 jir ah, wuxuu yiri 21 years old marka ahaayaan kasoo qaflay Maraykan. Markaas waxay dhaheen, ha, meesha aaday waa third world country. Markaas wuxuu yiri Maraykanka waxay isku qafileen, uu yiri, ee aaminsan yihiin wadanka Maraykanka mooyaane meel kasta inay qashin qub tahay. Markaasuu yiri guryahan ma guryihii kamarad ku qabtay, mallkii kamarad ku qabtay, waabad yaabaysaa, leanna waxaas Maraykanka waxa loogu sheekeeyey propagandadiisa idiin sheegaya laalaanta oo kale, propagandada beenta u sheeg sheegaan halka channel oo kale ma aragta ee dadka ku jiri jireen. Laakiin hadda YouTube iyo for the last 12 years ama 15 years.
Nicimay, adigu dadka cadaanka waad ka sheekeynaysaa. Soomaalida ahba Maraykanka waxay aaminsan tahay inuu adduun la midoosan jirin. Yurub iyagoo sharciyo kule sharciyahooda gubiyeen.
Laa ilaa kuwaas wallahi adana wax la teliya ma garanayo. Hadda wiilka waxaa arkaya la dhahay Aadan oo maalin dhaweyd qabowga below zero ina anoo rabo raadiyo aan rabo waxaa la yiri guriga waa loo yimi. Wiilkii Aadan ma xasuustaa oo jareer weynaha ahaa, gabadha Amiire qabi jiray?
Maraykanka.
Kaasi niyo xagee jooga? Faransiiskay joogaan laakiin.
Faransiiska maa wiilka darbigu ka soo booday maalin dhaweyd oo Maraykanka xataa dadka jidad ku dhimanaya qabowga below zero ah wuxuu kasoo dhex qeydinaya laami homeless ah meeshaana fadhiya.
Ha, laakiin ha Nicimay, laakiin qoftan adigu soo sheegi maysa gabadha Jabuutiyaanka ahayd oo hadda ninka caddaanka ah
Wiilkii qabi jiray, ha.
Ha, hadda laakiin Faransiiskay joogi jireen marka hore.
Maxaa kasoo yani been hadda isagii oo qoomameynaya arkay oo dhahay maxaa i keenay, maxaa
Ha, dadkii Maraykanka soo aaday bay ka mid.
Wiilkaas wiilal ku raadisaa ama markii dambe wiil u yimaado.
Laakiin Nicimay, waxaa la yaabay qof sharci oo shaqaysanayey oo sharcigiisii bay wadan oo hadda mid labaad aanbase lagaba aqoonsan karo.
Nicimay. Xidig.
Qofka dambi kasoo boodkaa wad ogtahay sharciyada.
Ha, aad iyo aad.
Soo haad, maxaa dhibaatada intaa la gelinaya Soomaalida ee qaxoontiga intaa?
10 sano sharci.
Ina adeer, anigana aan hal kelmada, Nicimay, anaa ku darsado xidigta.
Ku darso.
Gabadhaas anaa hal kelmada ku darsado. Waxa weeye hani, horta waa run in adeer Nicimay waxaad moodaysaa annaga hadda
Oo xirfad lahayn oo xooggiisa maala bishii intee Maraykanka soo geli kartaa?
Wallahi xirfad qofkaan lahayn oo kambani ka shaqeeya ilaa 2000 3 helaya.
Ah, okay.
Sax.
Marka Yurubta waxay arkeen wiilashan oo dhalinyarada oo tegey 10 sano. Fiir, waxaa jiraysa Yurubta qof oo 20 sano jooga aan weligiis waddankiisa tegin, tigidkiia ku adag inuu tago, iska daa wax kale, wuuna shaqeeyaa. Laakiin Maraykanka hadduu qofku shaqaysto, waxaa arkaysa isagoo Afrika dhex taagan.
Taliya waxayna ku sameeyey waxayna sarcaadka fiiri wax qof hebel wuxuu sameeyey inaan noloshaada dhan ku baysgaraysid, wallahi waa khatar
Ina adeer. Ina adeer horta.
Midda kale, dadka wax soo bartay Maraykanka wax ku soo bartay xagga aqoonta ah Soomaaliya wax ka noqda. Bal fiiri hadeer markaa dib ugu noqon hadeer hadda Puntland oo kale, Cabdiweli Gaasi xaggee ka yimaadeen? Maraykanka wax ku wada barteen soomaa. Aawe dadkan qof Yurub ka yimaaday siyaasadda meel fiican ka gaaray? Idinka soo sheega.
Soomaaliya siyaasadeeda waa iska garabeeshan, qofkaa ku baysgarayni Soomaaliya.
Ha, adeer Nicimay horta.
War Soomaaliya aqoon ma laha dee.
Maraykanku waa international walaal, international. Qof hadduu madow yahay lama oranayo looti looma yaqaan.
Iyo kursi la iibsanayo aqoon laguma aado.
Haliyow, haliyow, ina adeer.
Soomaaliya aqoon maaha walaal, waa who do you know iyo reer hebel ma tahay iyo maaragtay kursi iyo graduation iyo waxaa kala jira meeshaas.
Nicimo, ina adeer, waxa weeye hadda ninka dhalinyarada wuxuu sheegay in ma garanaysaa Maraykanka lacag waxaas waa waxyaabaha ay dadku belief garaysan yihiin marka hore. Aan waxaan aqaanaa nin dhalinyaro ah oo aanu deris ahayn, ma garanaysaa, dadkii hadda muddada dheer aan waddankan joognay wada ahayn. Ninkaas iskool buu dhigan jiray, marka dambe shaqo u helay, meel dhakhtara buu wuxuu ka helay shaqo. Adugu at least gabadh bay isguursadeen, gabadhii laba caruuray u dhashay, maasha Allah, barwaaqay ku jireen. Waxa weye nolol fiican oo happy ku jireen markii realityga laga hadlo. Isagu wuu shaqaysan jiray, bishii waxaa u malaynaya aduu lacag 2,200 a usoo dhici jirtay. Markii waxyaabaha laga jiro, adigu ad safety waxa uu noqon jiray la yidhaha wax walba haddii la yidhahdo waa laga bixinayaaba kun iyo xoogaa, 1,500 meelaha.
Maadaama dee xaaskiisuna magaranaysa carruurna ay haysteen. Marka Yurubtan xoogaa waxa weye waa lagu caawinaya maadaama ay yara shaqaysa. Marka runtii waxa weye, maasha Allah, nolol fiican bay ku jireen. Faamiliga hadda noloshooda waxa weeye gurigii iyo wax walba markay iska bixiyaan ee laysku daro, waa laga yaabi lahaa 2,500 inay magaranaysaa haystaan, ma garatay? Marka runtii waxa weeye waa laga shaqaysan karaa wadamada, laakiin aniga Maraykanka wiilkii markii dambe dadka hadda dhowaan Maraykanka aaday buu ka mid ah. Gabadhiisiina wuu kaxeeyey ka hor, wuxuu geeyey waddankan, ma garanaysaa, Ireland. Markii dambe Ingiriiskay galeen oo ma garanaysaa xuduudda waa ayaamihii, ma garanaysaa, Brexit iyo waxyaabaha iyo barnaamijka ay socdeen. Asagiina wuu tegay oo Maraykanku galay. Ayaan dhexdaasan habeen is helnay oo xoogaa waqtiga kala duwan hadeero waan waraystay. Wuxuu yidhi inuu Washington isla eedidaya la joogta oo sharci meesha baan ku yidhi. Marka wixii process dheer bay qaadanaysaa inaan lawyerka hadda qabsado, lacagtii processka lawyerka aan ku guulaysto ma fududa buu yidhi. Maraykanku igu soo orod maaha buu yidhi. Ma garatay? War waxaan ku yidhi power mankaagii baaba kuu fiicnaan lahaayo haddaad labadaada kun iska qaadan lahayd habeen ku ahaan lahayd. Marka wuxuu yidhi niyow, nolosha Maraykanka, wuxuu yidhi, health careku aad buu adag yahay buu yidhi. Qaxootigu waxa waqti dheer bay qaataan buu yidhi. Magaca inaad tiraahde Maraykan baa jooga ma ahaane way yara adag tahay buu yidhi. Midda kaleeto waxaa arkaysaa dad citizen oo dhalasho la siiyey oo wadamada Yurub ka tegay oo intay tuuraan hadda waddankan Canada laleeyahay dad badan badan baa xaggan ka tegay oo waagii dambe la ogaaday waa tilay Africa laydinka dejinaya. Marka qof nolosha noocaasa soo maray oo haddana process cusub qaadanaya, aniga oo runtii waa iga fikir duwan yahay qofkaasi. Wax cusub hadda bilow oo nolol
Wallahi Cabdikariim, waxa waaye mataqaanaa dib u dhac waaye, ma garatay? Haddaad noloshaada ku hadda wiil aan maanta way maaragtay noloshaada dhan socotaa ku base garaynaysid hebel baa iyo hebel qofku ku base garaynaayo.
dib u dhac xoog la wey, aad iyo aad.
Yurub iyo Maraykan iyo kulli waa waddan shisheeye. Meeshii aad sharci ku haysatid ina ama aad maaragtay aamintid oo ka shaqaysatid oo ilmahaaga aadan confuse ku ridin oo aadan xaaskaaga ciyaalkaaga aad soo dayicin. Hadda wiilal waxaa aqaana xagga joogay oo reero lahaa, darbigay ka soo boodeen. Aawo ilmahoodii sharcigay lahaay? Aawo ciyaalkoodii? Aawo
Dhibaataa nicimay reer caruur iyo xaas.
Aabanimadaadii aawo? Fiiri waxaa samaysay. Yani muxuu wiilkaasi ku baysgaray noloshiisa dhan? Nin kale wuxuu sameeyey. Marka dadkaan dad maskaxdooda ku socda. Yurub iyo Maraykan waa isku mid. The only time aa wadanka aad ka baxaysid inaa wadankaagii ama Afrikada aad aadaysid, laakiin westernkan aan ku warwareega, no, dib u dhaca kugu dhacaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nicimo waxa weeye dad xaaso war qofkii single haba tago, ninka single waxa weeye.
18 Sano, 18 sano ka hor aan wiiladaa soo wada galnay waddan ka mid a Yurub. Wiilashii Maraykan baa qaaday. Maanta guryooyin guryaha dhisteen oo fiilada aniga ma dhisan, anigana waddan Yurub baa aad, iyaguna Maraykanka qaaday.
Xagee ka dhisteen?
Wadankii dee. Marka waxaan kuu sheegaya qofka hadduu shaqaysanayo maanta, exactly really markaan ka hadlo wiilashii macnaha horumarka
Adiga inaa guri dhisatid, fiir ma ka
dhaqaalahaas maba isoo gelin bay ku dhiseen.
Guriga Afrika laga dhistay waxay uga dhigaysaa walaalo.
Hadda guriga Africa laga dhisay booska keliya wuxuu ku kacayaa inaad gedatid 20,000 hadday u yar tahay. Dhismihiisuna waa ama 30,000 ama 40,000 oo lacagta soo dollarka.
Yurub jooga.
Marka waxaan kuu sheegaya dhaqaalaha lagu samaynayo oo la samaynayo ayaa waxa weeyaan iyo dhaqaalaha Maraykanka ka samaynaysa wax farqi weyn a u dhexeeya.
Maraykan anaa jooga walaal, fiiri meel adiga joogta ka sheekee, laakiin meel aniga aan deganahay oo 25 sano aan deganaa ma iiga sheekeyn kartid.
Qofka shaqaysanaya Marka aniga marka wiilasha asxaabta ahayd qaarkood dee waa isla hadalnaa.
May.
Macnaha waxaan ogahay macnaha dhalinyarada wallahi.
Lacagtaan uu ka keenay, lacagtaan masabareyd uu ka keenay, ma ilmahayga wicilo waayo muu ku keenay, ma dowladdu ka soo dhacay?
Maya, kuwaaba baddaba waxay ku maqnaayeen sideed sideed sana badda saarnaaba oo ma ogi kalluun iyo waxa ka shaqaynayay. Waa ka mid ah 8 sanaa badda lagu jiray. Halkii mar la soo degayo ugu yaraan 50,000 aa jeebka ugu jirtay. Ayna isku dhici karin marka walaasha xagee Maraykan Yurub laga helabtaa?
Guri hadda fiiri, hamigaaga dhan hadduu yahay in keliya aad guri Afrika ka dhisatid, haddaa dhisan kartaa walaal, iskana gudbaa 50,000 lacag badan maa.
Laakiin Maraykanka ilaah baa le qofka shaqaynaya dee oo xooggiisa cunaya abaa lacag uu samayn karaa, sax, really.
Majority dadkaan waa middle class.
Qolada yadan hadda qolada yadan
Oo duurka iska
Hadda qoladan Afrika joogta ma u dayrinaysaan? Annaga hadda soo soconna ma dayran wixiina mise idinkaas haysta see wa?
Maya wallahi, Africa haddaad joogtid, you are in the best land. Waa dhulkaaga iska joog, weliba dhulkaaga Soomaaliya iska joog, ma garatay? Dhalinyarada dhan waxay dhulka uga soo cararayaan odayaal wadankii kala wareegay, ma garatay? Marka wadankiina odayaashan kala wareegoo qabsada, ma garatino? Nin qayrkiina wadan uu samaysta usoo ordaysa, isaga ninkii cadaanka ahaana wadankaaguu rabaa ka sheekee, wadankaaguu kuu dabamaray. Marka wiilkaygii Soomaaliyeed, xagee adiga aadaysa?
Waanu wada joognaayo, 1 milyan baa joogta hadda Xalane. Haddaad tagtid waa yaabaysaa.
Marka
1 milyan baa joogto. Wada feera qaawan inta ordaya, naagaha keliya taagan wada yaabaysaa.
Wadankaagay ku raaxaysanayaan, adigana gaashaa kugu baqsisa, isagana wuu ku raaxaysanaya, millions ka guranaya, malayguu guranaya, buurihii dahabkuu guranaya, wax kastuu kaa guranaya. Adna sun iyo cunto dhacday waxaa lagu leeyahay Soomaaliya hadda Muqdisho kale, hadda gabar ay iga sheekeynaysa cuntada dibadda ka timaadee gasacadaha aa lagu leeyahay iyo kan organiga ah, organiga lama rabaa lagu leeyahay oo wadanka ka baxday, laakiin waxaa leeyahay dibadda niman businessley ah aa dhulkii dhan maaragtay guranaysa. Marka imaadayaal, waxaa loo baahaya maskaxda inay shaqayso. Nimanka cadaanka dhulkiina ka qabsada oo ka ilaashada, odayaasha waayeelada ana wadanka kala wareega oo wadankiina gacanta ku qabsada. Dhalinyarada waxaa loo baahan inaa kacdaan. Xagee usoo socotaan? Maraykan madaa iskale.
Samiyaa garanana, idinkaa nooga horreeyey.
Waxay kugu sheegna mama maqlaysaan, ma garata walaal, mana maqlaysaan.
Anagu de waxaan u aragnaa de inaad go' qabow huwanta anna kule lagu baxayo, adigu waad naga xishanaysaa.
Maxamed, hadda ka hor odayga u sheegay moogta, waxaan ku idhi Mustafa, dadka waxaan ku leeyahay wadankiina jooga. Marka wuxuu dhahay ka munaafaqnimo soo ma uu yiri Naciimo, liano adaa joogtid iyagiisa u dhigi karta. Ani anoo ordaayo lay bursanayo halka imaada iri oo qori igu eryanayo, marka I had no choice, ma garat ya. Marka munaafaqnimay noqonaysaayo da adigina waa joogtaa, dadkiina inaad tiraahdaa soo bixinina.
Haa, waxaa adig ku jirta baa aniga celinaysaa.
Maya, aniga example fiir, ani experience-kiya ku hayaa. Waxa waaye dalkeena quruxdiisa yaa hadda dareemi kara? Qofka qurbaha imaaday unbaa dareemi kara. Cabdikariin soo maaha, yaa dareemi kara Soomaaliya?
Haa, markaa dalka aad ka timaadid baa waxaad dareemi kartaa dalkaaga qiimaha iyo sharafta uu leeyahay.
Ha ha, xidigtahay walaalo, soo maaha?
Aniga xidigtay waa soo soconnaa. War waxaan leenahay waddanka wax dhaaban. Wallaahi taa lagu xigta wadankii been ku sheegnay sanadkanaan isleeyahay yaa sanadka waxaan isleeyahay wax walba kugu qaadatee.
Waxa Afrika jooga hadda aniga unbay la jooge, wixiina kale waad meelahaas laamahaasad kala sheegateene. Aniga unbaa hadda gacmaha ii kala rogaysaan, waxaan malaynayaa.
Bisha lixaad haddii
Maxamed, waa iskala maraynaa, haddii kale munaafaqnimo ay ogtahay Maxamed.
Walle.
2000
Waa soo noqonaynaa, idinkana halkaan imaado, isbedelaynaa si anaga dhulka aan u ilaalino.
Alla inagu mid wadani dhabaynu noqonayn.
Waan isa soo bedelaynaa.
Ha Maxamedo, waa soo bedelaynaa because hadda dadkaas wallahi Mustafa wuxuu igu dhahay waa runtiis, wuxuu yidhi Naciimo halkaana u dhigi kartaa ha imaaninina, adiga dhex fadhiya. Waa runta, waa munaafiq inaa noqdo ma rabo, ma ogtahay?
Nicmo, mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
2007-dii waxaa ka yimi gobolka Sool.
Sax.
2007-dii ilaa hadda inta udhaxaysa waxaan ku jiraa koonfurta Soomaaliya.
Sax.
Kuma fikirin habeen inaan Soomaaliya ka baxo.
Ka waran?
Anoo ilaa xilligaa joogayna hadda inaan Afrika iska day, Afrikadan hadda Kenya ugu dhowo. Hadda kahor baan oo darawal rar geen jiray hadda kahor Nairobi aan dhowr jirtay, laakiin weligay macnaha nin hadda shaqo u aaday xataa maaha.
Ka waran?
Mana hamin inaan irsaaqada doonto aan aado.
Sax.
Marka anigu awl uma socon, haddana uma socdee, dadka kale ha u dayrinina. Dadku waa socdaa, waa la shaqo tegayaa, xoogooday cunayaan, dadka yaa loo dayray walaalle.
May wallahi walaalo, hadda waxaa arkaya Sheekh Raage oo dhahaayo aamiin ii dhaha, dad baa la qaadaya, Canada la geynaya. Sheekh Raagena waa garanaysa, Canada ku
Haye, shiikhu meesha shiikhu ka carar, annaga maxaa dhigaya?
Marka sheekhiyaa ka soo cararay, soo ma arkaysaan? Yacni annaga waa imaan kartaa, laakiin walaalayaal waxa waay mataqaanaa. Hadda waxaa arkaya Laascaanood yaa ku arkaya oday oo axbadsoole iibinayo, ma aragtay, oday weyn oo Norway ka imaaday. Aniga aada u farxay, aad.
Baa ugu farxay. Waxaan dhahay, "Maasha Allah, dhulkiisii kusoo noqday, maasha Allah, wallahi waa smart guy, waa nin caqli badan, hawadiisii iyo gurigiisii, maasha Allah." Laakiin commentka markaan fiiriyey, reer Laascaanood iyo ciyaar dadkii Africa balaaya ha ku dhac, waa oday waala, muxuu meesha ka soo doonay, maxaa wadankii jannadiiyu ka yimi? Fiiriya, look at the mindset, qof dhulkiisii caynaya, dhul shisheeyana wanaag u haysta, ka war.
Soomaaliya waxaa looga cararaya mataqaanaa adiga?
Ha.
Soomaaliya horta shaqa la'aan maaha.
Sax.
Soomaaliya waxaa daashaday wax la yidhahdo qabiil, xataa diintii xataa sidaa hadda ka weyn.
Iyo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo ha.
Soomaaliya waxaa looga cararayaa maanta waa dil iyo dhimasho iyo qarax iyo dhibaato weeye, ee maaha maanta in wax la'aani taallo, shaqo la'aani taallo.
Cadaalad
Soomaaliya waxaa looga cararaya ugu badan 99% waa amni darro, dil, qabiil u dil, nin waxba galabsa ka jifa guriga dil. Hadda waad maqlayseen dad iskawracaya oo gusgubaya, Soomaliya maqal.
Bisinka, xagee walaal? Ma arkin.
Muqdishadan hadda ka dhacday habeen dhow, gabadh xaamila oo ninkii qabay